Yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ee dilxaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalka Wardi Aadan. Halka naga daawadasaan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Aareeye YouTube. Waxaa laga codsanayaa markii koowaad ayna soo martidaan haddii ay tahay inaad YouTube-ka subscribe saartaan, muuqaalka like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad bay muhiim nugu yahay. Isku day inaad xag hoose nagu reebto. Si kastoo ay ahaato, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno muuqaal aad iyo aad xasaas waa. Sidoo kale waa walaasheen ama fanaanadeen ama maamada Soomaaliyeed. Koley kelimadaas aad iyo aad bay igu soo noqnoqotay, maamada Soomaaliyeed. Maanta muuqaalka markaan ka diyaarinayay maamada Soomaaliyeed baan lahaa, laakiinse maan lahayn maamada Somaliland dareed maan lahayn. Okay, koley waa hooyadeen ama walaasheen aan idhaahde, Sahra Halgan. Waa fanaanad aad iyo aad u hortaad cod dabacsan, maasha Allah. Sidaan ku bartay anigu heese aad iyo aad u qiimo badan oo iyadu leedahay baan xasuustaa. Runta marka laga hadlo, koley waan ka dambeeyaa fanka, waan uga dambeeyaa, laakiinse runta marka laga hadlo, horta Soomaalidu wax ku maamaada hadday foolo timaado wada qarsiima hadhi. Walaalkay oo mar walba gar daran ayaan garta siinaya, waa dhibaato inteeda leeg. Taas Soomaalinimo kuma noqon. Koley dad badan baa igu lahaa Soomaali, Soomaali, kelmadda aad baad igu soo celcelisay. Koley runta marka laga hadlo, wiil Soomaaliyaan ahay, laakiinse jinsiyadeeda ama shakhsiyan qofka aan ahay ama halkan kasoo jeedo isyarkayga waa Somalilander. Nin Somalilander aan ahay, cid igama sheegayso taas, cidna iguma haysato. Dee taa waan u dhashay oo waxaan u dhashay halkaas ka dhig, laakiinse Soomaali baan ahay, dee wiil Soomaaliyeed baan ahay. Yaa igu haysta? Ma cid baa igu haysata? Waa maya. De af Soomaali baan ku hadlaa, dhaqanka Soomaalidaan leeyahay, diinta Soomaalidu haysato Islaamna waan haystaa. War soo maaha de, run mase been? Laakiinse wiil Somalilandera oo jinsigiisu ama dhalashadiisu halkay kasoo jeedo, nationalitygiisu Somalilander, xitaa jinsiga laftiisa haddii la eego Soomaali baan sii ahay, soo maa? Marka halkaa iska dhig, Soomaali iyo Soomaaliya waa kala laba. Soomaaliya ayaan ahay haddii aan idhaahdo, waa haddii aan Soomaali yahay, laakiin markaan ku idhaahdo Soomaali baan ahay, dee Soomaali waa shantii Soomaali, dee Jabuuti, NFD, sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, Somaliland waqooyi galbeed la odhan jiray berigii hore, iyo sidoo kale koonfur. Shantaasaa la odhan jiray, dee Soomaali laysku odhan jiray. Marka kelmadda Soomaali ha igu qabsanina reer Hargeysow haddaan idin hiiliyey, haddii kaleba iyo reer Somalilandow ha igu dee qabsanina haddaan idhaahdo dee waxaan ahay Soomaali. Dee koley dadkeenu waa iska aragti gaaban runta marka laga hadlo. Muuqaalo aad iyo aad u baahsan baan barihii ugu dambeysay baraha bulshada soo gelinayay oo yacni daysan oo yacni aan in badan ku difaacayo yacni jiritaanka ama se yacni in wax laga sheego horta dowladda Somaliland. Waa wada ogtiin, cid idinka sheekeyn mayso. Imise muuqaal baan kasoo diyaariyey, aad iyo aad bay tiro u badan yihiin. Haddaba maanta muuqaal baan soo diyaariyey. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaal Sahra Halgan oo ay yacni aan anigu u qaadan waayey runtii. Kolley horena waan u yidhi, iminkana waan u leeyahay, waa fanaanad fanka iyo yacni in dal ama yacni qabyaalad ama sidoo kale dowladnimo la kala saara aad bay muhiim u tahay. Haddii ay Sahra Halgan leedahay anigu waxaan ahay fanaanad reer Somaliland ah, reer Somaliland darana waan ahay, halkaasaan ku dhashay, laakiin Soomaaliya oo dhan fanaanadu mihi, taas waa halkeeda dee, soo maha? Haddaba Sahra Halgan hadallo aad iyo aad u yani nitaaqo badan ayay tidhi, anigu waan u qaadan waayey. Dee kolley Soomaaliduna horta runta way ka cadhootaa, laakiin runta dadka waxa ma yeesho. Bal muuqaal aad iyo aad u kooban oo Sahra Halgan oo hadlaysa iyo qodobadan ku dhaliilay ayaan rabaa marka koobaad inaad ila soo yara aragtaan, kadibna asxaabay aan isku soo noqno. Waa kane.
Mid yarna Xamar baan odhanaya. Horta halkana waan idinkaga adkaan, halkaana waan idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa haddana halkan ka dhisanaya. Taawaraday ka dhisteen wallahi inaydaan ogeyn.
Okay, waad soo aragteen. Kolley markay hadlayso oo ay iyadu ama maskaxdeeda ama maankeeda, kolley maamo Soomaaliyeed weyo, inaan la tirsado amaba se aan iyada ataago halkan uma soo fadhiisan, laakiin inaan tuso oo aan u hoga tusaaleeyo yani sidai hadalladu ku sax ahaayeen ayaan rabaa. Kolley dee horey Soomaalida ugu mahmahdaa, qol ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. Marka iyadu waa qof weyn, hadalladeeda iyo waxay tidhi ha raacina, dhaga ha u raacraacinina. Waxay tidhi oo aan aad iyo aad kelmadahan ula yaabay ka mid ahaa yani Muqdisho dhibaatooyinka ka dhaca oo dhan iyo waan idinka soo shaqaysanaa, ayuha waa sidan, Hargeysa nimaanaa, bangalooyin iyo daaraan dhisanaa. Anyway, adigu kelmad Aan odhan karo kelmad aad iyo aad u laciifa oo aan wax ku oolahayn ayay tidhi. Taa mid baan ka leeyahay, adigu oo Somaliland amaana isle amaba Somaliland difaac isle, yacni ha ku waayin ruux goba erey aanu kaa gelin. Soo ma Maxamed Saciid BK baa lahaa oo imika fanka ka baxay. Marka kelmad kastoo oo aad isleedahay ku ammaan, bal eeg inay ammaantu sax tahay in kale. Haddii aan ilaa maanta idhaahdo Somaliland baan ammaanaya oo aan Soomaaliya caayo, Somaliland ma ammaan. Somaliland waxaan ku ammaani karaa jiritaankeeda, nabadda ay gaadhay, ay iyadu gacanteeda ku samaysatay, Ilaahayna ula garab galay, isku filnaanshayahay gaadhay, sidoo kale xasiloonida iyo deganaanshaha dowladda iyo habka institution ay iyadu nolosheeda u maaraysay, taasaan ku ammaani karaa. Laakiin haddii aan idhaahdo Soomaaliya ayay yacni dhex gashaa, dhalinyarteedu ay tagaan, kasoo shaqaystaan, kasoo ganacsadaan, anigu ma tuugaanay markaan qalab iyo howlaan teginayn Xamar intaan kasoo shaqaysno aan Hargeysa imanayno, ayaanu taasi ammaan maaha, de waacay waxba noolamaad hadhin de. Markaa hooyo Sahray, markaa ay kuma dhaliilayo kumana aflagaadeynayo, laakiinse kelmad kastoo aad leedahay 100% waxa qurux badan inaad shaandhayso oo aad hufiso oo aad munaasibka ay leedahay kelmadani aad qirto. Markaa kolley anigu kuma raacayo wixii aad tidhi iyo ereyadii aad tidhi. Sidoo kale kelmad baan ka daba tegayaa muuqaal aan kasoo diyaariyey ladan, astaqfirullah, Qaaliladan iyo Sahra Halgan oo kan imika aan ka hadlaya kii ka horeeyay ahaa. Qaaliladan lafteeda waxaan arkayay inay xamaasad hadlayso, laakiinse 100% horta runta marka laga hadlo dhanka waxaan u badnaa Qaaliladan. Sababtan uga badnaana aad ii sheego, inaad laba qof uga qaadayso, tusaale ahaan maybe walaalkay oo kale iyo qof kale oo Soomaaliyeed oo yacni jinsiga iyo Soomaalinimada namadeysay, markaad u gar qaadayso mar walba garta adoo saxaya amaba gartu siday tahay qaadaya, haddana mar walba haddana dhanka walaalkaabaad yani u yara xaglinaysaa oo dhanka walaalkaabaad rabtaa inaad eeda saarto. Runta marka laga hadlo kelmadaha aan markaan kuleeyahay maama Sahra Halgan baan ku foorarsaday, waa taa, waayo waa qof aanu yani isqaban karno oo ihagi karta oo igu odhan karta: "Hooye, waxay waxaasaad ku khaldantay, hooye, waa sidaa iyo sidaa." Dee waan isa soo gaarna, waayo magaalan wada joognaa. Laakiin qof iga dheer oo aan yani maanta hadalkaygu gaadhayn oo aanan odhan karayn waa sidan iyo sidan aad ku saxantahay, waxaan daa waa dhibaataynteeda leg. Kelmad baan ku durayaa yani tusaale ah oo aad iyo aad u gaaban Qaaliladan lafteeda, yani wax isbarbar dhigtay runta marka laga hadlo Israa'iil iyo yani Somaliland oo kale. Koley adig laftaadu markaad kelmadaha aad leedahay, waxaa qurux badan inaad 100% horta aad miisaanka saarto, sidan aan u haysto kale Saaraalka, inaad kelmadaha adiguna miisaanka saarto oo aad tidhaahdo: "Talow labada shay aan isbarbar dhigaya ma isku mid baa mise waa kala laba?" Dad kaafiriina oo yani Yuhuuda then aad Somaliland oo Islaama Muslimna aad barbar dhigto ahaan wada. Muuqaalka markii maan wada daawan, laakiin sida dib baan ka arkay markaan muuqaalkii dhamaystay, ku dhowaad muuqaalku markuu marayo dhowr iyo toban mirir, laakiin anigu inta horun baan daawaday. Anyway, barnaamijka ma jecla inaan ku dheeraado, laakiin se Sahra Halgan waxaan leeyahay, adigoo Somaliland ammaanaya, adigoo jiritaanka Somaliland ammaanaya, adigoo Somaliland maanta yacni darajada ay gaadhay iyo isku filnaanshaha ay gaadhay ku ammaanaya, yacni dhan kale oo aan ammaanta oo aan yani ammaan ahayn inaad u qaado waa laga qurux badan yahay. Ku ammaan waxay Somaliland tahay, laakiin waxaanay ahayn inaad ku ammaanto way ilaahaan weli, taasna waa iga taa. Anyway, barnaamijkan isagaa ma jeclin inaan ku dheeraado, laakiin si asbaabta ugu weynan u duubaya muuqaalkan isagii waxa weeyaan inaan yani dadka igu xidhan ama dadka faniskayga ama aan isku xidhannahay, aan aniguna iyaga ku xidhanay, iyaguna aniga igu xidhan, aan fikradaha isweydaarsano, inaanu yani waano iyo hoga tusaale waaqac jira aanu kala qaadana ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Barnaamijka isaga intaasaan kusoo afmeeriya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawataan muuqaalkan. Sidoo kale waxaan kaa raaligelinayaa haddaan hadalka ku badiyey. Anyway, waxaan kaa codsanaa inay YouTube-ka subscribe noo saartaan, muuqaalka like garaysan, share garaysan, la wadaagtaa asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim ugu yahay. Isku day inaad xagga hoose nagu reebto. Waanaga muuqaalka iyo muuqaalka ku xiga.